Iyo marwooyinka guddiga xidhiirinta ee Xisbiga Barwaaqo ee Deegaanka Soomaalida, hogaaminta heerarkeeda kala duwan, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga, marti sharafta iyo guud ahaan shacabweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida, mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xiga, waxaan la soconnaa muddo dhow inay qabsoomayso doorashadii toddobaad ee dalka, oo ah doorasho si weyn dalkao dhan la isaga diyaarinayo. Aan rajaynayno inay noqoto doorasho ka duwan doorashooyinkii hore, iyadoo la socotaan doorashadii lixaad ee tan ka horreysay in dhanka furfuraanta saaxada siyaasadda ay ahayd mid maaragtay aada uga fiicnayd shantii ka horreysay. Tanna waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid maaragtay kasii fiicnaata tii kale. Qorshayaashii arrintaa lagaga dhameynayna waa la bilaabay, saad la socotaan. Xisbiga Barwaaqo waxyaalaha qaar iga horreeyena waxaa taataabtay oo heer deegaan wixii laga qabtay ahaa mudane Shaalle. Si guud waxaan anugu rabaa inaan soo bandhigo himilooyinka iyo manifestada xisbigu Barwaaqo dal ahaan iyo doorashada, iyadoo kadibna aan ka hadli doono heer deegaan waxyaalaha noo qorshaysan. Dal ahaan, aragtida koowaad ee xisbigu uu rabo inuu wax ka qabto waa abuuridda is-afgarad bulsho. Sida barnaamijka ayaa taas ah, is-afgarad qaran in la sameeyo oo waxyaalaha la isku maandhaafsan yahay dal ahaan wadaxaajood dhab laga galo, barnaamijka national dialogue la yidhaha ama wadaxaajood qaran in la galo, iyadoo la socotaan siyaasadda dalku inay muddooyin fara badan ayna fadhiyin, in wax laga midaysan yahay iyo aragtiyo laga midaysan yahay dalka uu ku dhismo. Qodobka ugu horreeya ee xoogga la saari doono weynay dhowaanahana waad la socoteen in kulamo arrintaa la xidhiidha oo fara dalka ay ka dhaceen. Wadaxaajoodka qaran ujeeddadiisu waa in fikir midaysan dalka laga yeesho, maadaama colaadaha dalka ka jiray badankooda ay salka ku hayaan kala duwanaansho himilooyinka maaragtay geesaska kala duwan ee dalka ay qabeen, ama ururo ama qoomiyado ha noqdaan, siyaalo kala duwan aragti looga lahaa. Waxa abuuridda tabin taariikheed dalku leeyahay oo laga midaysan yahay iyadana, iyadood og tihiin in siyaalo kala duwan xoogag dalka taariikhdiisa uga hadla ay jiraan, in loo baahan yahay in taariikh ama tabin lagu midaysan yahay oo xoogga saaraysa waxyaalaha laga midaysan yahay kana fogaanaysa waxyaalaha lagu kala fog yahay in la abuuro, iyaduna waa waxyaalaha xisbigu uu ka shaqayn doono 5ta sane ee soo socota haddii la doorto oo uu ku guulaysto doorashooyinka soo socda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha xisbigu ka shaqayn doono
Laga heshiiyo
laga heshiiyo hiigsiga uu leeyahay Itoobiya ahaan
oo aan lagu kala duwanaanin
oo aan lagu kala duwanaanin in dalka loo dhaqaajiyo aragti ah in barwaaqo la gaadho, in maaragtay lala sinmo adduunka kale ee naga horreeya.
aragti
Oo naafeeyey horumarka bulshada, kobaca dhaqaalaha iyo wadajirka shacabkaba. Colaadahaas iyadoo loo marayo wadaxaajood in si nabada lagu soo afjaro ayaa laga shaqayn doonaa. Waxaad la socotaan colaadahaasi inay abuureen iyaguna iyo dagaalada dalkuu soo galay tacadiyo iyo dhibaatooyin fara badan iyo waxyaalo fara badan oo ku tumasho xuquuqda ah oo la kala tirsanayo. Taana waxaa loo mari doonaa nidaamka cadaaladda ee loo yaqaano cadaaladda xilliga kala guurka ama transitional justice mechanism, taas oo xoogga saaraysa in laga bogsado oo dadkii dhibanayaasha ahaa la bogsiiyo. Arrintaasina arrin la hilmaamsan yahay ma aha, waxay qayb ka noqon doontaa waxyaalaha laga shaqayn doono 5ta sano ee soo socota. Waxaa kaloo xoogga saari doonaa xalinta caqabadaha adeeg bixinta iyo maamulka suuban, iyadood ogtihiin in dhowaanahan adeega hal goob ama Masoob oo dalka laga hirgeliyey oo wax badan ka taray in shacabku meel Ay ugu tagaan adeegii, xagga hufnaantana si hufan ay u helaan adeegooda. Arrintaas waa lasii xoojin doonaa iyaduna, waana waxyaalaha manifestooyinka xisbigu uu ku howlgelayo. Xisbigu isaguna uu ku howlgelayo si guud waa in kor loo qaado awoodda iyo saameynta dalku uu ku leeyahay geeska iyo adduunkaba, iyadood og tihiin waddanku inuu yahay waddan taariikh dheer leh, laakiin saboolnimo awgii iyo colaadihii jira awgood masabkii loo baahnaa aan ka gaarin geed mundaqadda aan ku noolahay iyo adduunkaba. Waxaa kaloo xisbigu xoogga saari doonaa in lala xidhiidho qurba joogta, lana sii ballaariyo iskaashiga lala leeyahay, loona fududeeyo fursadaha ay u baahan yihiin si ay dalkooda wax ugu soo kordhiyaan, iyaguna uga faa'iidaystaan. Waxaa xoogga la saari doonaa iyaduna in dalku uu raadiyo xaqa uu ka shaqeeyo, xaqa uu u leeyahay inuu ka faa'iidaysto khayraadkiisa, oo ugu horreeyaan biyaha webiga Nile oo dhaamkii ugu horreeyey ee weynaan laga sameeyey, iyo sidoo kale inuu helo oo dalka Etoobiya oo dhana. Sidoo kale waxaa xoogga la saari doonaa dhismaha hay'ado taya leh oo dowladeed, iyadood ogtihiin isbeddelkii kadib in si ballaaran loo dhisay hay'adihii dawliga ahaa, hadday yihiin kuwa nabadgelyada, kuwa dhaqaalaha iyo kuwa bulshadaba. Waxaa xoogga la saari doonaa dhisidda dareen walaalnimo iyo midnimo bulsho, iyadoo xisbigu fahansan yahay muhiimadda ay leedahay walaalnimada bulshada gudaheeda ah, in dadku isagoo kale qoomiyada, isagoo kale aragti siyaasadeeda la wada noolaan karo. In arrintaa lasii xoojiyo ayuu ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo xoogga la saari doonaa dhisidda dhaqan siyaasadeed oo dimuqraadi ah, oo muddada 5ta sane ee soo socota xisbiga Barwaaqo uu ka shaqayn doono xoojinta dhismaha nidaam dimuqraadiyeed oo dheelitiran. Arrintaas oo tusaalaha ugu horreeya uu noqon doono doorashooyinka hadda bilaabmaya ee toddobaad, in si tartan iyo iskaashiga labadaba lagu galo. Waxaa waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha xisbigu uu ka shaqayn doono weeye. Geli doonaa heer deegaan ahaan xisbiga Barwaaqo dalka mabaadi'da laga fulinayo iyo himilooyinkaas dhammaan wuu ka midaysan yahay, laakiin deegaan ahaan innaga waxyaalo inoo gaarana way jiraan. Tusaale, waxyaalaha la qabtay 5tii sane ee u dambeysay, doorashadii ka dambeysay la qabtay, waxaa ka mid ah dhismaha magaalooyinka, waxaa ka mid ah mashaariic fara badan oo dhanka caafimaadka, biyaha, waxbarashada, jidadka la xidhiidha. Waxaa ka mid ah dhismaha hay'ado shaqaynaya iyo midnimo hogaamineed oo wanaagsan in la abuuro, taasoo aasaas u ah deganaanshaha siyaasadeed ee ka jira deegaanka. Waxaa xoogga la saari doonaa dhowr qaybood oo aan is leenahay wax badan baa ka dhiman. Waxaa ugu horeysa tayada waxbarashada in kor loo qaado. Waxaa ku xigtaa dhismaha hay'adaha cadaaladda si ay adeeg hufan oo ka wanaagsan ka hadda bixiyaan ay u bixiyaan. Waxaa ka mid ah sii xoojinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Waxaa ka mid ah iyaduna dhismaha bulsho midaysan oo aad ogtihiin in maalinka xuska iyo maalmaha hadda la abuuray ay keeneen dareen Soomaalinimo in lasii xoojiyo. Arrimahaasoo dhan kuwa xisbigu xoogga saari doona weeye. Waxaan aaminsannahay in wax badan laga qabtay ballanqaadyadii horey loo sameeyey. Deegaankeennu waxaa ka hirgalay nabadgelyo oo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa ka jira xoriyatu qowl, waxaa ka jira xoriyadda diinta, waxaa soo noolaaday dhaqankii iyo hiddihii, waxaa sidoo kale laga run sheegay taariikhdii shacabkeenna. Waxyaalahaasoo dhan wax lagu murmi karaa maaha. Waxaad ogtihiin hadda kuwa ugu fog ee afkaaraha ugu fog ka sheegaa saluugsan dowladdu, layskuma hayo nabadgelya ma jirtaa deegaanka, layskuma hayo horumar ma jiraa. Doodu hadda waxay isu bedeleen yaa keenay horumar iyo nabadgelyo way jiraan, yaa keenay, ciddii doonaya ha keentee. Anna waxaan aaminsannahay.
Inay dhammaystirnayn nabadgelyadana in lasii xoojiyo in loo baahan yahay, horumarkana sidoo kale in lasii laba jibaaro, saddex jibaaro in loo baahan yahay, maadaama ka codsanaynaa shacabku isagoo arrimaha eegaya codkiisa inuu ciddii isleeyahay danbay kuu tahay uu siiyaa. Sidoo kale cid cadow ah oo tartan siyaasadeed oo ay gashay cadow ku noqonaysaana ma jirto. Waan soo dhaweynaynaa ururada siyaasadda ee deegaanka dhaqdhaqaaqa, iyaguna inay sidoo kale barnaamijyadooda si xor usoo bandhigaan, aragtidooda shacabka la wadaagaan, fikir iyo aragti in lagu tartamo bilow fiican ayuu inoo yahay baan qabnaa. Kaas si aan u xoojino dhammaanteen si nabadgelya aan uga soo baxano mas-uuliyaddeenna. Qof kastaaba xaq buu leeyahay aragtidiisa inuu sheegto iyo cidduu codaynayo, laakiin si nabadgelye leh oo aan qallaasanayn arrinta u fulino yaa lanaga rabaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waayahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu aad buu u mahadsan yahay. Waxaynu gudagelaynaa manifestada lagu soo bandhigayo astaanta xisbiga Barwaaqo uu ku tartami doono ama uu kaga qaybgeli doono doorashada toddobaad oo fooda inagu soo haysa. Ila soo dhoweeya mas-uuliyiinta. Waayahay, tani waa astaanta doorashada xisbiga Barwaaqo oo kaga qaybgeli doono doorashada toddobaad ee ka dhici doonta dalka. Waa xidhmo qamadin ah oo markaasi ka turjumaysa midnimada iyo wadajirka, barwaaqo, rajo iyo mustaqbal waara, qarannimo iyo weliba madax bannaani. Waxa uuna astaan u yahay shaqo midho dhal ah. Waayahay, aynu soo wada dhoweyno. Tani waa calaamadda ama waa astaanta xisbiga Barwaaqo uu kaga qaybgeli doono doorashada toddobaad ee ka dhici doonta dalka iyo deegaanka, islamarkaasina waa astaanta lagu garan doono xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, waana astaan amba calaamad ka turjumaysa midnimada iyo weliba madax bannaanida, sidoo kale qarannimo, isku fillaasho iyo weliba shaqo midho dhal ayay ka turjumaysaa dhammaan. Waana xidh qamadi ah ama sarreen, qof walba si u yaqaano, taasi oo inoo muujinaysa in xisbiga Barwaaqo uu muddadii uu jiray waxyaabo badan oo midho dhala uu qabtay, islamarkaasina shacabka baahiyahoodii xaqabtiray baan dhihi karnaa. Aynu soo dhoweyno xisbiga Barwaaqo, aynu dooranno si aynu u dooranno mustaqbal waara. Dhinaca wax soo saarka, taasi oo ahmiyad ugu fadhida shacabka beeraleyda.